Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada caawa iyo war yaab leh oo ku saabsan gabadhii walaasheen ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah lagu jahwareeray, jaani cirib meel ay dhigtay lagu wereeray, oo maanta baadideedii shabakadda Gurmud Qaran soo heshay, oo wararkii u dambeeyey ah goobta ay joogto, qaabkay u nooshahay, meesha lagu hayo, xaaladdeedii u dambaysay muddo hal sitimaan ka hor. Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Dembi dunuub fara badan baa la galay gabadhan kiiskeedii, been fara badan baa la sheegay, xogo iskhilaafsan baa laga soo gudbiyey, wax badan oo dembi ah oo mala ah ayaa la galay. Maanta oo ah taariikhda 16-ka bishii Juun, maalinta aniga aan dhashay, Gurmud Qaran maantay ku beegan tahay sannadka aniga aan dhashay lama sheegaayo, laakiin taariikhda hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gurmud Qaran uu dhashay maalin ahaan maanta oo ah bisha Juun 16-keedii. Waxaan rabnaa inaan shaaca ka qaadno Ikraan Tahliil Faarax meesha ay joogto, hooyadeed hadday og tahay iyo haddaysan ogayn iyo hadday dad u diri lahayd iyo arrimo kaloo xasaasi ah, arrimo kaloo gabadhaas ku saabsan oo xasaasi ah iyo wararkii u dambeeyey. Barnaamijkan waxaan u baahanahay ku dhowaad 1000 qof, ugu yaraan 1000 qof baan u baahanahay gaarsiiya, oo Ilaahay baa igu og, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal kelmad oo been ah inaanan ku darin. Waa dhaartay, nin odi baan ahay, nin odi baan ahay. Xogtan waa xasaasi waaye, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya oo meel walba ku sheergareeya, sababtoo ah ninna dhulkiis laguma dhex dhuuman karo. Deegaanka aniga aan u dhashay, deegaanka Ikraan Tahliil lagu hayo, waa deegaan aniga aan u dhashay waay, deegaan aniga aan leeyahay waay, deegaan wakhtigan xaadirka cadow gacanta ku hayo waay. Sidaas daraaddeedii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, faahfaahin aan ka siiyo xaaladda Ikraan Tahliil iyo goobtaas sida lagu geeyey iyo maanta waxay ku sugan tahay iyo meesha sacaddan hadda aan taagannahay, meesha wakhtigan hadda aan joogno habeenkii meeshay ku hooyato. Maama Qaali, haddii ay ku og tahayna, hadday ku og tahayna, Qaali Guhaad, hadday arrintaas gabadhaas ay ku og tahay, ee wayba og tahay, wayba is ogyihiin. Haddaysan is ogayn, meeshaas ha aaddo. Haddii laga soo waayo, haddii laga soo waayo, wallaahi social media dhawaan ka baxaya. Dib daba bini aadam waxba uma sheegaayo. Qof bini aadam oo la hadlaayo ma jirto. Qof bini aadam ah oo mar dambe oo arrin siyaasadeed iyo arrimaha xasaasi aan kala hadli doono ma jirto haddii Ikraan Tahliil meesha aan tilmaami doono haddii laga soo waayo. Sheergareey barnaamijku, barnaamijka sheergareey, dhammaantiin sheergareey, Soomaaliya sheergareey, sheergareey. Ciddii tegi karto Ikraan Tahliil meesha ay joogto ayaan idin tilmaamaya. Qofkii u tegi karto, soo wadi karto, soo arki karto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, idinkaa laidinka rabaa Soomaaliyey. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Waa digaynaa, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, insha Allahu tacaala waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Sheergarey. Qof allaale, qof allaale qofkii tegi karo, haddii qof sirdoon hadduu noqon lahaa, hadduu muwaadin noqon lahaa, hadduu waalidkeeda noqon lahaa, hadday suldaankeed ugaaskeed hadduu noqon lahaa, ha aado meeshaas. Haddii laga waayana, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dib dambe intaan hortiina soo fadhiisto inaan kelmad dambe idinla wadaagin. Barnaamijka sheergareey. Baadidii Ikraan Tahliil oo aad ku jahawareerteen meesha ay joogto. Horta marka ugu horraysa waxaa muhiim ah, Ikraan Tahliil ma dhimatay mise waa nooshahay? Ikraan waa nooshahay, Ikraan Tahliil waa nooshahay, way kaa caafimaad badan tahay. Malaari wixii dhibaato u geysato iyo typhoid mooye, Ikraan caafimaadkeeda waa taam, way nooshahay. Middaas inaan isla qirna ayaa loo baahanya oon idiin sheego, idiin xaqiijiyo. Shacabka Soomaaliya, qof dambo aniga iga dambeey ma weydiin doonto, walaa Fahad Yaasiin ayaan la weydiinaynin. Nolosheedii Fahad Yaasiin lama weydiinaya. Ikraan Tahliil waa nooshahay, ma fahamtay? Way nooshahay, way nooshahay. Deegaanka aniga aan u dhashay ee Koonfur Galbeed ku yaallo ayay ku nooshahay. Goobtay ku nooshahay sheegaynaa.
Goobtay ku nooshahay ayaan sheegaynaa. Barnaamijka share gareey. 1000 qof baan u baahanay, 1000 ruuxaan u baahanay, 1K baan u baahannahay. Barnaamijka share garey dhammaantiin inta online-ka ah. Waa xasaasi waay. Waa baadidii Ikraan Tahliil oo lagu jahawareeray, ummad fara badan loo baabi'iyey, tuhun fara badan ummaddii kala galay, rag fara badan dhibaato loogu geystay, rag badan lagu gumaaday, been badan laga sheegay. Hataa annaka waxaa waaye raadaarkii iyo satellite-kii iyo wax walba intaan raacnay, yacni de qof yani hal ninkii hal ka luntaa layidhi haan buu gacan geliyaa. Hal geela haan ma gasho, hal geel haan lama gelin karo, laakiin waa bilaqaaya laga soo qaaday. Ilaa meelaan aadin malaan. Shabakadda Gurmud Qaran meel walbaan u dirnay, meel kasto Soomaali oo dhan way ku jahwareersan tahay Ikraan Tahliil. Dad baa waxaa laga dhaadhicinaya Ikraan waa dhimatay. War Ikraan ma dhiminee, share garey barnaamijku. Ikraan qaabkay u nooshahay, meesha ay joogto iyo sida xaaladdeedu ay tahay shalay madaraan idin sheegay. Xogtii oo dhammaystiran baa idinkaga maqanahay, isu baan idin dhahay. Xogtii galabta waa soo dhammaystiray. Wax ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Wax ka dhiman Ikraan Tahliil nolosheedii qof dambo aad weydiinaysaan malaha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaad Ilaahay qof yacni muxuu ahaa Ilaahay yaqaan u dhaaraa layidhi, wallaahi Ikraan way nooshahay oo bilaahi way nooshahay oo tallaahi way nooshahay. Ikraan Tahliil ma dhimanin, way nooshahay. Waxayna ku nooshahay gobolka deegaanka aniga ka soo jeedka Gurmud Qaran ahaa, deegaankaygii bay joogtaa. Xaaladeedii oo faahfaahsan baan idin share garey barnaamij. 1000 qofan u baahana share garey, share garey inta online-ka ah, 600 oo 700 oo share garey barnaamijka. Barnaamijka dhammaantiina share garey. Ikraan Tahliil waa nooshahay, waa nooshahay, nabadeedii bay qabtaa. Hataa meeshay ku nooshahay rag badan baa yaqaano oo Soomaaliyeed, askarba ha u bannaadeen. Dagaalkii 77, dadkii dagaalka 77 galay, raggii odayaasha ah dagaalka 77 ka qayb qaatay, meesha Ikraan Tahliil ay joogto way yaqaanaa. Waa meel caan ah waay, waa meel muctarif ah. Beesha Gaaljecelow imaqal, Gaaljecelow imaqal, Xawaadlow imaqal, Xawaadle imaqal, Habargidirey imaqal, Majeertanow imaqal. Wax badan baad ku been abuurateen. Ikraan Tahliil baa la dilay, waa la qaaday, waa la dafay, lama hayo. Wax badan baad tidhaahdeene galabta caawa maanta waa taariikhda 16-ka bisha Juun, shabakadda Gurmud Qaran baa waxay xaqiijinaysaa, kitaab idinku maraysaa, Ikraan Tahliil sitimaan ka hor ayadoo caafimaadkeeda taam yahay in shabakadda Gurmud Qaran ay soo heshay. Waa faahfaahinayna marka, official waay arrintan. Barnaamijka share gareey. Wax kastoo la qaado, xoolo kastoo la qaado, qof walbo dhuunto, argagixiso kasto waxaa hooy u ah deegaankaygii aniga aan ka soo jeeday ee Koonfur Galbeed. Hoyga argagixisada caalamiga ah waa deegaanka aniga ka soo jeedo waay Soomaaliyey. Deegaanka aniga aan u dhashay ee aniga ka soo jeedo waxay hoy u tahay argagixisada caalamiga. Share garee barnaamijka Soomaaliya. Ikraan waa la guursaday, share gareey. Ikraan uur waxay leedahay 3 bilood ah, share gareey barnaamijka, share garey. Ikraan waa la guursaday, uur 3 bilood bay leedahay, share gareey. Dib aan u laabta marka. Uur 3 bilood bay leedahay, muhaajir baa guursaday, waddanku u dhashay, magaciisii intaba waa sheegaynaa, intaba waa sheegaynaa. Barnaamijku waa xasaasi Soomaaliyey, share gareey. Waa Ilaahay mahaddiisii, may fahamtee? Waa arrin ka farxad badan oo bini aadam soo marto ma jirto. Inay nooshahay baa muhiim noo ah, nolosheedii baa muhiim noo ah. Ahay goobtay ku nooshahay muhiim waa inaan idin tilmaamo, xaq baanu leeyahay, laakiin keenisteedii iyo aadisteedii Qaali Guhaad bay u taallaa. Ilaa ayaday mujaahidiin isla yihiine, Shabaabulmujaahidiin wax badan bay ku haysee. Qaali Guhaad baa laga rabaa inay meesha aaddo, ayadaa laga rabaa iyo ciddii u dirsan lahayd. Waxaa kaloo naxdin badan oo xogtaan la socdo 32 xildhibaan oo qaar ka mid ah la ii tilmaamay ee Al-Shabaab ah oo Ilaahan idinku dhaarshay maanta baarlamaanka ku jira Soomaaliya, 32 xildhibaan. Laakiin nasiib wanaag, Koonfur Galbeed xildhibaanada baarlamaanka ku jira Al-Shabaab way ku yar yihiin. Saddex nin waay, saddex nin baa ku jirto xildhibaanada Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed. Waa saddex, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waaye.
Waa la yaqaanaa in la sheega haddii la isku raaco. Guddiga sare ee gurmud qarantiin baa ka fadhiisanaya. 32ba liiskooda waa la haya, kuwii horey ugu jiray waa la haya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay Ikraan Tahliil qaabka loo kaxeeyey iyo meesha laga kaxeeyey iyo cidda kaxaysay ayaa laga maarmaan ah. Aan ku bilaabo Ikraan. Sida aad la socotaan, waxaa la waayey 26-ka bishan Juun oo kale, oo hadda naga xigto 10 maalmood ayaa la waayey. Magaalada Muqdishoa lagu waayey. Barnaamijka share gareeya. Ikraan Tahliil baadideedii ummaddan jaha wareerisay, qarankeeni lagu burburiyey, ulna looga dhigtay, na loo adeegsaday ayaan rabnaa inaan xaqiijinno. Deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan meesha aan idiin sheegi doono ayay ku nooshahay. Barnaamijku waa xasaasiya, share gareeya. 1000 qof baan u baahanahay. Waa xog xasaasi ah, waa arrin lagu aakharabeelay, waa arrin lagu dembaabay, waa arrin annaga nafsad ahaanteena aan ku dembaabnay. Ilaa iyo Tanzaniya dad baan u dirnay, ilaa iyo guriga Julius Nyerere baan dad u dirnay, ilaa iyo Kenya dad baan u dirnay. Qolo walba warbixin bayna siisay. Laakiin caawa oo taariikhdu ay tahay 16-ka habeenka aniga aan dhashay bisha Juun, waxaan go'aan ku gaarnay inaan xaqiijinno xogtii u dambaysay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil markii gurigeedii ka baxday, gaariga yar lagu qaaday, gaari bullet proof ah ayaa waxaa looga wareejiyey ka soo horjeedka. Si fiican ii dhegaysta. Ka soo horjeedka waxaa looga wareejiyey guriga hooyooyinka, ka soo horjeedka tiyaatarka hortiisii ayaa gaarigii yaraa Ikraan ka soo qaaday Halane, bartaasaa looga wareejiyey gaari bullet proof ah. Hal gaari oo bullet proof ah ayaa gabadha qaaday. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xaafaddan la yidhaahdo oo shirkaddan Hormuud dhistay, magac baas leh oo la yidhaahdo Naasiriimiya. Ii sheeg war xaafaddii magaceed ii sheega. Xaafaddaasaa la geeyey. Aniga muhiimiya maa xaafaddaas, meelahan sokoo dhan muhiimi maahan. Xaafadda Hormuud dhistay ayaa la geeyey. Hormuud, shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud xaafad ay dhistay ayaa la geeyey oo ku taallo zoonkan dayni baashan Daynili iyo meelaha, yani muxuu raadaar zoonkiisay ku taallo. Madiina miya magac baas bay leedahay. Xaafaddaasaa la geeyey. Daarisalaam, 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 ay Daarisalaam baa la geeyey. Ikraan kuma daahin xaafaddaas. Xaafaddaas Ikraan habeen bay seexatay. Habeenkii la qaaday bay seexatay. Habeenkii labaad oo habeenkii la qaaday ahayd ku xigtay, Ikraan laba gaari, gaari baraada ah, maanaa baabuurta meesha geysay, qaabka loo geeyey waxaan sheegayno ilaa waxaan qaabka loo geeyey, interviewgii Ikraan laga qaaday iyo qaabkii loo qaaday waay waxaan sheegayno. Barnaamijkan waa xasaasi, barnaamijku waa xasaasi. Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood. Waa la soo baaray, annagaba inaan soo baarray naga soo qaatay. Ikraan waa la soo baaray, uurkeedii waa 3 bilood waay. Nin muhaajir baa qabo oo loo guuriyey. Mar hore in la dilaa la rabay, in la dilo, la khaarajiyo waa la rabay, laakiin waxaa la isku afgartay markii ay hadashay, markii ay caddaysatay, markii shaqadeedii ilaa ay gadaal loo laabto. Ikraan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wax shaqo ah oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Wallaahi runtiisay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhaahdo ninka walaalkeenna yaa Fahad Yaasiin, wallaahi runtiisay ahayd oo bilaahi runtiisay ahayd. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ikraan wax yaani muxuu ahaa oo shaqo ah sannadihii u dambeeyey oo ay u haysay hab yaraatee ma jirin. Waa sax. Markii la waraystay, taariikhdeedii la waraystay, Ikraan waddanka UK baa la ii diray, waa soo laabtay. Waxaan hayay bay tidhi qiibta IT program baan soo bartay bay tidhi. Daatooyinka qaabka loo keediyo, dukumentiyada sida loo keediyo ayaan soo bartay.
Kombyuutarka la ii soo baray. Intaan meesha ku maqnaa isbeddel baa ka dhacay hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hay-addan i soo geliyey adeerkay, abtigay, ninkii liyo Sambaloolsha i soo geliyey bay tiri Ikraan. Barnaamijkan Sambaloolshana gaarsiiya. War barnaamijka share gareey dhammaantiin, dhammaan 1000 ruux barnaamijka share, 1200 ruux share gareey barnaamijka. Waa xasaasi waay, min bilow ilaa dhammaad. Waxaan rabaa inaan xaaladda oo dhan inaan idiin dhammeeya raba. Ma rabo sidii yani Gaylan oo kale inaan maskaxdiin inaan waala ma rabo. Waxaan rabaa barnaamijka min bilow ilaa dhammaad inaan idiin soo gebagabeeyo. Share gareey barnaamijka inta onlineka ah. Haddaan maanta idin dhaha kis yar aan idiin sheego qaabka loo qaaday, yaa qabo, ninka yuu yahay, wakhti dheer bay idinku qaadanaysa, waana ku jahwareeraysaan. Waxaan rabaa min bilow ilaa dhammaad baan rabaa inaan idiin sheego. Gabadhan UK baa loo diray. Intii halkaasay ku maqneed hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay, taliyaal fara badan baa soo maray. Nasiib waxaa u yeeshay soo laabadkeedii wakhtigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah ayay soo laabatay. Mar laga tashtay bay ahayd. Wax yacni muxuu ahaa markaas ayada oo shaqaa ay haysay ma jirto. Waa qodobka ugu muhiimsan oo ay ku fakatay bay ahayd. Nisa waa u shaqayn jiray, laakiin hadda wax shaqoon haya malaha bay tiri. Shaqo ma hayo. Xamar shaqo waa ka raadiyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tagay. Haa, xafiiska ra'iisul wasaaraha ma tagtay baa layidhi. Haa, waa tagay. Shaqan raadinaya bay tiri. Hunguri baa ii geeyey. Kow, hunguri ayaa ii geeyey. Waa la waraystay gabadha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikraan waxay sheegtay inay ku nooleed markii taliyaha Fahad Yaasiin meesha joogay in badan gurigii Injineer Yariisow ayaan ku noolaabay tiri. Barnaamijka share gareey. Injineer Yariisow gurigiisii ayaan ku noolaabay tiri. Waxaa kaloo sheegtay Ikraan oo la weydiiyey xaruntii Injineer Yariisow qaraxiisii oo gabadha isqarxisay indhaha la'aneed, indhoosha ahayd. Waxay sheegtay inay qaraabo ahaayeen, laakiin wax gaariga gabadha meeshaas keenay waxaa lahaa bay tiri Mahad Salaad baa lahaa. Gaariga gabadha indhoosha ah soo qaaday, xarunta gobolka keenay, Mahad Salaad baa lahaa bay tiri. Mii fahamte? Waa kow. Gabadhu waxay kaloo sheegtay gabadhaas in la baaro maalinkaas waxaa diiday bay tiri Mahad Salaad ayaa diiday soo geliyey. Mahad bayaan la baarin buu yidhi. Way sheegtay. Injineer Yariisow ti rabbi ba u timid, Allah haya raxma. Gabadhan markii Daarisalaam laga kaxeeyey, saacaddu markay ahayd 9-kii iyo rubi habeennimo, fiidnimo, wakhtiga magaalada Muqdisho, saddex gaari baa timid meesha. Gaari waa Prado, gaari Prado ah, gaari bullet proof ah, gaari Cabdibilo ah oo dhishiikaha hadduu Ilaahay kuuroonya afka dhuuban saaran ayaa meesha yimid. Ikraan meesha waxaa ka raacay naag oo xaafaddaas Daarisalaam degganayd. Qofka qaba liima sheegin, laakiin nin argagixisaha qabo oo xijaaban ayaa ayadana waxaa loo geliyey indhashareer iyo xijaab baa loo geli. Ikraan indhashareer iyo xijaab bay u gelisay. Naagtaas ayaa garab fadhiisatay gaariga bullet proofka oo dhanba. Waxaa la yidhi aniga iyo gabadhaas iyo daraawulka horay saaran bes ayaan soo saarnayn bay tiri. Officially waay. Warkan waa xaqiiq kama dhibaana Soomaaliya. Ilaa waxaan idiin akrinayno waa interviewgii ayada ay dhiibtay waay. Gurmud Qaran shabakadda see ku heshay? Wax idinka idin yaallo haba yaraatee. Kugu badan waxay dhihi doonaan isagaa Al-Shabaab ah. Waxaa doontaan u qaata. Deegaanku waa deegaankaygii, dadka la khalday waa dadkaygii, Shabaabku waa Raxaween badan, qaraabadeydii baa ku badan. Waa qirsana, waa sax. Mii fahamta? Islaam baa raacday, maama isoo raacday bay tiri. Maamadaas wejigeeda maana arkin, anigana indhashareer baa ii xirnaa, wax sheekoona dhex maraya ma jirin.
Maamada mar allaale markaan ka baxnay meeshii la yidhahdo naas, meesha tuulo xaafadda markaan ka baxnay oo in muddo ah 2 saacadood aan soconay ka bacdi, maamada gaariga aniga aan saarnaa waa laga dejiyey bay tiri. Gaari kalaa la saaray. Ma Cabdibilihii bay raacday, ma baraadadii bay raacday, ani ma garan karo. Aniga iyo nin daraawal ah iyo nin kale qori wato oo amaamad, yacni muxuu ahaa, saas amaamad madaxa u saaran oo iga sii jeeday, dhabarkiis bas aan arkaayay, ayaa gaariga ninkaas oo qoriga haystay oo dhinaca midigta fadhiyey, dhinaca bidixda fadhiyey, iyo daraawalkii gaariga waday iyo anigoo keligay oo gadaal saaran. Wax sheeko ah oo daraawalka iyo ninka yaani muxuu ahaa horaydaa saarnaa oo dhex maray haba yaraatee ma jirto. Wax sheeko oo dhex maray haba yaraatee ma jirto. Barnaamijkan share gareey, wax asaasi waay. Waa waraysiga Ikraan Tahliil laga waraystay waay. Ma wada sheekaysanayn bay tiri, waxba laysma weydiinayn. Waxaan soconno gadaal baan ku hurdooday, hurdo ay qabatay, gadaal dambaan seexday. Mar wakhti dambe ay tahay ayaa waxaa nala geeyey meel la yidhaahdo oo yacni lagu yaa sheegaayo. Marka waraysigeeda markii laga soo gudbo, meesha la geeyey yaa sheegaayo? Waa ninkii soo waraystay baa sheegaayo, kii waraysiga ka qaadayaa sheegaayo. Mar dambe waxaan tagnay buu yidhi, bal u fiirso ya mar dambe waxaan tagnay buu yidhi meesha magaceedii baan rabaa inaan idinla wadaago. Ciijo Mahad meel la yidhaahdo, reer Dhoobey way yaqaanaan oo reer Deeheedkaas way yaqaanaan. Ciijo Mahad meel la yidhahdaan geynay buu yidhi. Ayada waraysigeedii qaabkii loo qaaday iyo baabuurkaas la saaray halkaas noogu xiro. Waa yaani sheekadeedii dib baan ugu laaban doonaa, laakiin ninka ciidankaas ama dadkaas la socday oo yaani muxuu ahaa ku dhex jiray Shabaabna ahaa, afduubkaasna qiib ka mid ah oo qiib lihaadle uu ka qaatay buu ahaa ninkaas. Okay, wuxuu yidhi waxaan geynay Iijo Mahad, waxaan ugu sii gudubnay buu yidhi Turdho meel la yidhaahdo Turdho, Turdhaan tagnay buu yidhi. 2 habeen baa meesha lagu hayay gabadhaas Ikraan Tahliil. 2 habeen, habeenkii la soo afduubay oo Daarisalaam la seexiyey, habeenkii ku xigay oo Daarisalaam laga soo qaaday oo waddo ku jirtay, 2 habeen kale. Intaas marka maxay maqan tahay? Waa 4 habeen waay. 4 habeen bay sidaan ku maqan tahay. Okay, dayib, gabadhii waa la soo qaaday, waa laga soo qaaday meesha la Turdho. Gabadhii meelaad wada taqaanaan baa la keenay oo yaa yaqaano? Shacabka Soomaaliyeed wixii 50 sano ka koreeyay way yaqaanaan. Dagaaladii 77-kii yaa yaqaanay meesha Axmaarada maxaabiisteeda lagu hayay? Yaa Axmaarada markii la soo qabto dagaalkii 77 meesha lagu Hawaii baa lagu haya, Hawaii, Hawaii, Hawaii baa lagu hayay. Dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre raximahullah, Allah u naxariistee, halkaas ayuu ugu dhisay guryaha maxaabiista Xabashidaa la yidhaahdaa, beeraha lagu fala jiray. Dagaalkii 77 baa la soo qabtay gabadhii walaasheenay ahayd, halkaas ayaa guri laga dejiyey. Waa la aroosay. Yaa aroosay Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil yaa aroosay? Dib aan u laabto arooska, dib aan ugu laab isuga. Dadka shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, u xaqiijiyo, Ikraan Tahliil waxay tidhi aniga Qaali Guhaad ima dhalin. Ogow, waa afkeedisay ku tiri wayaa. Wallaahi inaana nabaynin oo bilaahi inaana nabaynin oo tallaahi inaana nabaynin, nab ma ahan. Afkeeda waxay nagu tiri baa la yidhi Qaali Guhaad ima dhalin, hooyaday dogoodii waaya, hooyaday dogoodii waaya. Khadiijaa la yidhaahdaa, may Muuminaa la yidhahdaa, Muumino, Muuminaa la yidhaahdaa. Waxay deggan tahay Mandheera. Aabbahay iyo hooyaday markay kala tageen, eeddiday ay masiirtay, hooyadayna isfahmi waayeen, hooyaday oo eeddiday isku dhaceen, eedda Qaali Guhaad weerar nagu soo qaaday ayaa aniga hooyaday la furay bay tiri. Hooyadayna aabbahay way jecleede, Gabar anoo yar bay isoo tuurtay, waa isoo Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri. Gabadha afkeeday ku tiri, yaa aniga ma dhihin, ayada afkeeday ku tiri. Soomaalaay oo fiirsada, xogtan waa xasaasi waay, mii fahamte? Ima dhalin laakiin way isoo korisay bay tiri Qaali Guhaad. Qaali Guhaad baa isoo korisay, anoo daayar baa la ii keenay. Dugsigayga hoose dhexe ilaa aan ka dhammaysto Mandheeraan degganeen. Eeddaday baa isoo korisay. Hooyaday Dagoodii waay, Muumanaa la yidhaahdaa. Eeddaday ka furtay bay tiri. Hooyaday Eedda Qaali baa ka furtay. Ileen Eedda Qaali fidnadeedii, ileen fidnadeedii maanta maysan bilaabanin. Odayga waa kadeeday bay tiri. Aabbo sokor bay ku riday, dhiig kar bay ku riday, waa maamo Ilaahay cirka ka soo riday. Ayada iima dhalin, bilaashay waf suubsanaysaa, bilaashay meelaha ugu qaylinaysaa, hooyday maaha bay tidhi. Soomaaliyey, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tanaaba ka sii daranba, tanaaba ka sii daranba. Gabadhii waxay caddaysay inaysan Qaali Guhaad dhalin. Official bay u caddaysatay. Soomaaliyey, ma aha midaan ku been abuurnay. Ayadaa tiri aniga waa dhashay, ima dhalin, malihi ani idinma lihi aniga, laakiin sida gabadha ay tiri waay. Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri. Hooyaday Muuminaa la yidhaahdaa, waa Dagoodiya, waa nooshahay, reer Sujuu waaye, Soomaali Sujuu waaye, Mandheero baadiyada meelaheeday ku nooshahay. Markii aabbahay hooyaday aniga i dhashay ayaa eedaday maseertay, waa la kari waayey, ciri dhul bay nagu cariirisay, rafaad bay noo geysatay. Hooyaday aabbahay ayadaa ka furtay, aabbahay sonkor baa ku dhacday, rafaad adduunyo, London buu cararay. Gabadhisay sheegtay le waay, maa wax Gurmad Qaran soo aliftay. Sheergalay barnaamij. Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri, ima dhalin, ima dhalin, ayada ma dhalin. Annaka ma dhahayno waa dhashay, ima dhalin ma dhahayno, ayaday u taallaa, noloshada muhiim noo ah. Sheergalay barnaamijku. Arrintaasna waa arrin aan la yaabay bay igu noqotay aniga, oo la amakaagay ka Gurmud Qaran ahaan, oo iga yaabisay bay noqotay arrintaas ayada. Gabadha waxay deggan tahay guri kala xiran ayaa loo diyaariyey, inkastoo guryaha guryihii maxaabiista ahaa way dayactirteen, xaafad caadiya laga dhigay, meel wanaagsan baa laga dhigay. Baabuurtii gabadhaas wadday mar allaale markii Turdho ay tagtay, kolonyo Al-Shabaab baa soo galbisay. Baabuurta waa la soo kaxeeyey ilaa iyo Afgooye agteeda laga keeno. Afgooye agteedii baa la keenay. Al-Shabaab baa soo wadday, Al-Shabaab ayaa soo kaxaysay Afgooye agteeda. Baabuurta, saddexdii baabuur iyo ciidankii saarnaa, wax dhibaatoo loo geystay haba yaraatee malahan. Waxay sheegeen gaariga Cabdibilaha ah waxaa iskale baa layidhi Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde. Gaariga Cabdibilaha dhishiikaa saarnaa Yuusuf Siyaad Indhacadde istaafkiisii buu ahaa baa la yidhi. Alcilmu cinda Allah. War bal sheergaray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddu way shaqaysanaysa. Sheergaray. Gaariga Cabdibilaha waa la xaqiijiyey, Sheekh Yuusuf baa iskale baa layidhi. Cabdibilaha dhishiikaa saarnaa sheekha iska lahaa baa layidhi. Sheekh Yuusuf, sheekha iskale ahey, Yuusuf Siyaad Indhacadda gaarigiisii waaye. Gaariga Cabdibilaha ah oo internationalka ah oo qaarad ka qaarad kaga gudbo, habeenkii Shabaabka u geeyo raashiinka, maalinkiina soo laabto, Sheekh Yuusuf baa iskale. Soomaalaay, Soomaalaay, Yuusuf Siyaad Indhacaddaa iskale ahey. Ikraan, gaariga Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, staff ka ahaa markii la qaadaayey ilaa meesha ayada ah. Halkaas Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacad gaarigiisa lagu geeyey. Waxaa kuu soo haray gaariga bullet proofka ah, walaalkay baa iska leh, sirkaalka nabad sugidda haddeertan qaranka Soomaaliyeed ee Maha Salaad baa iska lahaa gaariga bullet proofka ah. Been waa cilmi shaydaan. Gaarigii baraadada ilaa haddeertan lama soo xaqiijinin, cid iskale lama soo xaqiijinin. Saddexdaas gaari, gaariga baraadada ah, waxaan u malaynayaa gaariga baraadadu inuu ka yimid Shabaab inuu lahaa waa iska macquul, oo maamadan kaxaynayo waa macquul, maamadan oo odaygeed in muddo a moogeed oo gabadhan horey u sii raacday, markii dhexda la maraya laga sii dejiyey. Yaa markii dhexda la maraayay waa laga dejiyey maamada gaariga la saaray, laakiin midkay raacday aniga ma ogi bay tiri. Marka horta waxaa waaya Labadan gawaari, labadan gaari waa la soo xaqiijiyey. Mid waa kii Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, midna waxaa waaye waa kii walaalkeenii Mahad Salaad gaarigiisii. Saddexdan gaari ayaa hadduu Ilaahay, labadan gaari waa lasoo xaqiijiyey magacyadooda. Aan u soo laabta marka, aan u soo laabta Soomaaliyey. Gabadheeni waa la guursaday, Ikraan Tahliil waa la guursaday, waa marwo nin muhaajir ah qabo, nin muhaajir ah ayaa qabo. Ninka Ikraan Tahliil qaba magaciisa waxaa la yidhaha Tambiir baa la yidhaha, Tambiir. Wuxuu u dhashay waddanka Bangaladesh, waddanka Bangaladesh ayuu u dhashay. Tambiir baa la yidhaha, Tambiir. Si fiican u dhegaysta, adeerkaynu u sheega, ditoorka ha loo sheego gabadha. Ditoor Tahliilow, gabadhaadii Haway bay deggan tahay, gaarsiiya cid allaale ciddi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaarsiiya Soomaaliyey, gaarsiiya. Ditoorkiisu dhiikar isku ridin, sokor mar horaaba lagu riday, maamaqaaliyaab ka dambaysa. Billah calaykum, gaarsiiya Ditoor Tahliil gabadhaadii maxaabiistii Xabashada Hawaay, guryihii Maxamed Siyaad Barre u dhisay dadkii maxaabiista ahaa Xabashada, guri baa loo dayactiray, guri VIP baa loo dhisay halkaas, yaani loogu dayactiray. Waxaana gabadhaadii guursaday nin Tambiir la yidhaahdo oo Bangaladesh u dhashay, muhaajir ah ayaa loo guuriyey. Tambiir baa la yidhahdaa wiilka sodoqaad u tahay. Tambiir Bangaladesh buu dhashay, Bangaladesh ayuu u dhashay, waa muhaajir. Gabadha waa la siiyey. Waxaa la yidhi aabbaheedii waa murtide, gabadha waa la siiyey. Gabadhaadii 3 bilood uuray leedahay, 3 bilood uurkeeda waa 3 bilood. Gabadhaadii uurkeeda waa 3 bilood. Gabadhaadii uurkeedii waa 3 bilood. Sodog baa tahay. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay garabkaagi ha galo. Gabadha movementigeedii, dhaqdhaqaaqidii ay martay, safaradii ay gashay, meesha uurkeeda lagu soo xaqiijiyey, tuulada Araba waa la yidhaahdaa. Dabaraa deggan, annakaa deggan, waa tuulo Dabara leeyahay waay. Waxay ku taallaa Bo'aala hoosteeday ku taallaa. Haddaad u baataa taa dhakhtarkii baan sheegi karaa baaray, laakiin ma sheegaya dhakhtarkaas, ma sheegaya. Haddayna ha gowraca, I don't care about. Waxaaba laga yaabaa inaan isigno, inaan qaraabo nahay, ilaa asaga wax iima sheegine. Xogta meeshaan ka keenayna haddee mid aniguun wax liga weydiinayo waay. U fiirso, may maqashaan barnaamijka? Share garey dhammaantiina, share garey dhammaantiina, share garey. Shaqada hataa inaan qabto go'aankayga ma ahan, maxaa yeelay arrintan ay iga muhiimsan, tan baa iga muhiimsan. Inaan sheego waa laga maarmaan waay. Gabadhaadii Araba waa la geeyey, tuulada Araba waa la geeyey. Ku dhowaad bil bay soo joogtay, wallac bay noqotay gabadheennii. Ilaahay hanoo caafiyo. Wallac bay noqotay, waa la soo celiyey. Makaankii ay degganeed baa lagu soo celiyey ee Haawaay. Maxaa kula gudboon? Shabaab wadahadal la gal, Shabaab wadahadal la gal. Gabadhaadii doono meeshay joogtaa. Maalinkaad ka soo weydo, gurmad qaran beelloo waaye, isoo dheh. Wax allaale wixii adiga xaaliyo xume anaa diyaar la'ah. Wallaahi gabadhaadu caafimaad qabto oo maskaxdeeda tamaam ah, goshaas bay kugu nooshahay. Halkaasay joogto gabadhaadi Hawaay, guryihii maxaabiistii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabashidii wakhtigii asaga ahaa ayaa gabadhaadii bartaasaa lagu hayaa. Gabadhaadii bartaasaa lagu hayaa. Way caafimaad qabtaa, 3 bilood uur bay leedahay. Nin Tambiir layidhaha, Tambiir, Tambiir waa Tambeei I aan dhehe R Y, Tambiir baa laydhaha ninku.
Haddaad u baahan tahay magaciisa saddexan, waa la keeni, dad baa loo diri. Abtirkiis haddii loo baahan yahayna, hedee waa dadkii marka hore yacni muxuuha xogtan keenay ayaa loo diri, waa laguu keeni. Haddaad reer Bangaladesh aadi lahaydeen, maama Qaali, Qaali Guhaad fadeehadda haysato ayaa waxay tahay, Qaali gabadhan ayada ma dhalin, sida gabadha ay sheegtay waay. Ayada ma dhalin, ma dhalin ayada. Gabadhan hooyadeedii iyo Doctor Tahliil waxaa kala geeyey Maama Qaali Guhaad baa kala geysay, ayadaa kala geysay, ayada ayaa ciddan burburisay, reerkan ayadaa burburisay, Maama Qaali baa burburisay, Maama Qaali Guhaad ayaa burburisay reerkan. Doctor Tahliil nambarkayga soo siiya, nambarkayga soo siiya, ha ila soo hadlo hadduu raba, ha ila soo hadlo aniga, ha ila soo hadlo. Mii fahamti? Yaan ummadda lagu dulmeeraysanin. Runtan Ilaahay baa kaa jecel, runta Ilaahay baa kaa jecel. Gabadhan waxay joogtaa meesha la yidhahda Hawaii bay joogtaa. Hawaii waa dhul dabare iyo eroola deggan, waa deegaankeeni waaya. Hawaii meesha la yidhaahdo Sablaale markii la dhaafo waay. Waa taqaanaa Doctor Tahliilow, dhakhtar baad ahayd. Waxaa laga yaabaa abaartii dabadheer dadkii gobolladan waqooyi iyo meelaha ka soo qaxay meeshaas inaad ku daaweynaysay oo aad ku dabiibaysay ayaa iska maaquul ah. Inaad iiga aqoon badan tahay baad aan u malaynayaa. Gabadhaadii meeshaasay joogtaa, way nabad qabtaa. Arabow baa lagu soo baaray, caafimaadkeedii taam waay, HB-geedii waa la soo baroobay, uurkeedu waa 3 bilood. Nin Tambiir la yidhaahdo oo Bangaladesh baa guursaday. Raggan markii koowdii loo geeyey gabadhan, waraysi bay raaxada ugu qaadeen. Waa la argagixiyey gabadha, waa la dhibaateeyey. Al-ultim waxaa laisku afgaran waayey gabadh in la khaarajiyey, waa la diiday. Hanoo joogtaa layidhi, gabadhu hanoo joogtaa, linaga daaye. Nin muhaajir ha loo guuriyo, ha lagu qabto nin muhaajir ah. Ha muhaajiriintan meeshan dhooban ee korka cad oo naag aan siinaan laanahay oo wakhtigan xaadirka wixii naagoo magaalo joog miyiga ku noola kala cararay, ha lagu qabto. Ninkaa muhaajirkaas ka guursado. Ninkii muhaajirka ahaa oo af Soomaali la baray ayaa meeshuu ku nool yahay. Gabadhaadii Hawaii bay deggan tahay, guryihii xabashada lagu hayay ay seexin jireen oo beeraha fali jiray, guryahaas guri ka mid ah ayaa gabadhaadii loo dayactaray. Halkaasay ku nooshay gabadhu. Ma fahamti? 3 bilood uuray leedahay, 3 bilood uuray leedahay. Magaalada Arabow ayaa lagu soo baaray. Arabow qofka yaqaan Arabow iyo Kurtun iyo Sariiri Bu'aale, dad badanoo reer Bu'aale way yaqaanaan. Bartaasaa lagu soo baaray. Nabaddeedii bay qabtaa, way kuu nooshahay. Ilmo Bangaladesh bay kuu dhalaysaa, ilmo Bangaladesh ah ayay kuu dhalee oo aad awoow u tahay. Qaali Guhaadna wayba inkirtay. Hooyaday ma hooyaday Muuminaa la yidhahdaa, dagoodii waaye. Hooyaday iyo aabbahay eedda kala geysay bay tiri. Eeddo ayaa isku dirtay, eedda kala geysay, reerkaydaa burburisay bay tiri. Eedda Qaali Guhaad hadda ma bilaabin dagaal, waa maamo dagaalyahanad ah, waa dagaalyahanad waaye. Yaa dagaalyahan ummaddaa hayso nabadii nolol iyo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummaddaa hayso. Waa maamo baratay waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo marka baadidii Ikraan Tahliil oo muddo hal sano dhiman 10 maalmood ka dhiman, hal sano 10 maalmood ka dhiman aad ku jahwareerteen, meel walba qolo walba wax noo sheegtay. Marna loogu sheekeeyey Kenya qaaday, marna loogu sheekeeyey Israa'iil baa qaaday, marna loogu sheekay cirka loogu soo dhacay, marna loogu sheekay kulonijiis baa khaarijiyey, marna loogu sheekeeyey Farmaajaa qariyey, marna loogu sheekeeyey Fahad Yaasiin. War wixii oo dhan waa been, war waxaasoo dhan waa been. War gabadha Ra'iisul Wasaare Rooble, Mahad Salaad, Sheekh Yuusuf Siyaad Indhaadde, qandaraaskeedii saddexdan qolaa qaadatay. Daarisalaam baa la dejiyey, waa laga sii qaaday, meeshay martay, baabuurkii lagu qaaday, labada gaari kulli waa wax yaani muxuu ahaa official u diyaarsan waay. I don't know, ma waxay rabeen gabadh inay qarax ku xidhaan, aniga ma garan karo. Mii fahamtay?
Gabadhii alaa kulli xaalin, cid allaal ciddii gabadhaasay ka maqaneed baadideedii Hawaii bay taallaa, Hawaii ayay taallaa baadideedii. Gabadha baadideeda Hawaii bay taallaa. Mi faham? Nin Bangaladesh baa qabo oo muhaajir ah, Tambiir baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. 3 bilood uur bay leedahay. Mii fahamtay gabadhii?